Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa maanta kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada wakiilka dowladda Itoobiya oo jooga magaalada Hargeysa, Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble. Kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble oo ay dowladda Itoobiya dhowaan usoo magacowday Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa soo dhoweyn iyo isbarasho. War-saxaafadeedkan oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka SAAB ayaa lagu sheegay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey dowladda Itoobiya inay u soo magacowdo Somaliland safiir ka soo shaqeeyey dalal badan oo caalamka ah, waxaana uu rajeeyey Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble inuu halkaasi kasii qaadi doono xidhiidhka wada shaqayneed. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsanaa iskaashiga, horumarka ganacsiga, isu socod iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Guuled Maxamed Aadan, telefishinka SAAB, Hargeysa.